Kaamiradanne waa kaamirada ay furteen oo duubtay.
Salxada salxadaadi maaha miya?
Xoogaa salxuu leeyahay, salxadaas oo muuqanaysa hadda.
Inuu yahaa laga yaabaaba AI videoga.
Dhibanaha koowaad ee galkan CCTV caddayntii ayaa la dhibaateeyey. Kaamiradan ma ahan keliya qalab ku eg duubis ee waa indhaha amniga magaalada oo lagu maareeyey ka hortagga iyo niyadjebinta dembiilaha, dabagal deg deg ah iyo jawaab celin wakhtigeeda ah, caddayn muuqaal ah iyo waxgal fagaraha cadaaladda, jabshashadeeda iyo xitaa ku taabashada gacmaan ahayn kuwa hay-adaha amniga. Kaamirooyinkan CCTV ma ahan oo keliya burbur hantiyadeed iyo xitaa u talab qaadis wax caadi ah, balse waa fal si toosa uga hor imaanaya nabadgelyada bulshada. Dhacdadan la xiriirta furista iyo faragelinta kaamirada CCTV ayaa laga dhex fuliyey xaafadaha gudaha degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gacmaha qarsoon ee weeraray indhaha amniga, Maxamed Deeq Cabduqaadir Ibraahim iyo Cabduqaadir Nuur Macalin Boqol, ku dhicista ilaa iyo tiro saddex jeer ah. Isla falkan furashada kaamirooyinka ayaa loo qaatay inay ka ahayd xatooyo iyo tuugnacasnimo, taasoo saldhigga maalmo loogu hayey waxna looga weydiiyey. Waase ay sii socotay ilaa ay gaarto in laga shaqeeyo rabitaanka khawaariijta ee ah in meesha laga saaro mid ka mid ah caqabadaha ka hortaagan fulinta damacooda, waxaana ay gaareen heer ay la baxaan dhammaan sistamka keediya ugu yaraan daatada lix kaamira CCTV. Baaritaan diiradda saaraya tuhunka la xidhiidha eedeemo ku saabsan wada shaqayn lala yeeshay maleeshiyada khawaariijta ah ayay xafiisku xeraalintu qaaday, waxaana laga dhagaystay natiijada xog uruurin dheer iyo dabagalkii joogtada ahaa ee lagu sameeyey labada eedeysane.
Mudane guddoomiye, waxay tira saddex jeer ah ka fureen degmada Xamar Jajab kaamirooyin. Midda ugu xumeed waxay ahayd marka ugu dambeysa waxay qaateen sistamkii dhammaa ee kaamirada. Marka hore waxay ku ekeed in kaamirada ay furtaan, laakiin markaan waxay maree sistamka inay qaataan. Macnaha marka sistamka muxuu qabtaa? Sistamka wuxuu qabtaa, wuxuu keediyaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee aagga kaamirada ay ku xiran tahay ka dhaca. Hadduu dil dhaco, hadduu dhaco qarax, hadduu dhaco faldambiyeed kaloo xatooyo ah, haddii wax kale lagu sameeyo, haddii dagaal safeyn oo ciyaal xataa ay sameeyaan, meeshii lagala soconayo. Kaamirada mar haddaa furato, waxaa laga arkaa, waxay kaamirada cajiib ku tahay adoo furanaya ku duubay, adoo furist ay ku duubay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah labada eedeysane markay furayeen ay duubtaba. Marka waxaan haynaa oo soo bandhigi doonaa oo maxkamadda soo bandhigi doonaa iyagoo furaayo iyadoo duubayso, maxkamadda soo bandhigi doonaa. Nambar 2, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa dharka ay wateen waqtigaas mid ka mid a eedeysanayaasha oo aan soo bandhigi doono. Sidoo kale, mudane guddoomiye, tiro saddex jeer ah in la xiray riboodka ah yaa laga helay. Taliya-xigeenka saldhigga Xamar Jajab aa maxdarka xaadir ku ah, isagaana ka warbixin doono, waa soo bandhigi doonaa iyadana. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, xaafadihii ay ka furteen oo aan tagnay oo xaafadihii xataa ay la yaabeen maalin walba kaamira la furaayo. Xaafadahaas waa xaafado amni ah oo aan ka dhicin faldambiyeed, maxaa yeelay waxaa ku xirnaa kaamiro. Si marka faldambiyeed loogu geysto ay khawaarijta u geystaan faldambiyeed, waxay ku qasban yihiin si aan loosoo daba kicinin kaamira la furo. Labada eedeysan marka waxay u ahaayeen shabaabka nimanka ugu shaqeeyahaya in kaamirooyinka la furo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dib xusuusin lagu sameeyo qiraalka ay maxkamadda ka qoreen. Maxkamadda mahadsan tahay.
Labadooda eedeysane annaga ma nihin kuwa gacmaha la galay, CCTV ayay si siman u leeyihiin.
Hadalka weli ka akhriyaa mid maqlaysa?
Wax maqlay.
Ma lagaa qorin miya?
May.
Kaamira lagu keeno ma jirtaa?
Maya.
Ninkan kula fadhiya kaamira kuu keenay, Maxamed?
Iima keeni.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Timajaraha.
Timajaraa taha?
Haa.
Maxaa lagu xira lagu sheegay? Maxaa samaysaa lagu xiray?
Kaamira furteena la dhahay idinkoo saddex ah.
Aye.
Koley aan lug kumaliyaan dhahay.
Yaa furta marka?
Maba aqaan be.
Kaamiradii yaa ku keenay adiga?
An kaamira leyma keenin.
Ninkaas kaamira ugeys ma jirtaa?
Kaamira maya.
Kaamira dhan ma arkin?
Maya, kaamira ma arkin.
Maxaa lagu sheegay markii lagu xirayo?
Waa lii soo xiri lahayd, nabad sugiddaa ay soo xireen. Kaamiraa lagu heestaayay dheheen. Kaamirada anna mana furin.
Waxna ma arkin.
Aw kaamirada?
Maba arkinba kaamira, maba arkinba ani. Waxba ma furin.
Kaamirada ma arkin?
Haa.
Aye, ii fariis.
Taliya ku-xigeenka saldhigga Xamar Jajab oo tiro saddex jeer ah xabsiga u dhigay eedeysanayaasha eeda la xidhiidha furista kaamirada ayaa garsoorka hor yimid lana dhegaystay.
Guddoomiye, dhalinyartan waxaa ugu horeyn markii ugu horeysa lasoo xiraayo waxaa keenay hay'adda nabad sugidda, ayagoo ku eedanayo inay yihiin niman farsamo yaqaaniina oo kaamirooyin ay furteen. Kadib taliya saldhiggaa joogtay waa la xiray, hay'addaa keentay, waxay dhaheen ha noola haayo kaamirooyinka, rabnaa inaan helno. Kaamirooyinkaa la helay, kadib way la wareegeen, ayagaa dheheen marka dambe fasaxay naga yihiin kaamirooyinka haddaa helnay, mar damiina u helnay. Waxaa jirta oo xigtay mar labaad inay gabar oo deegaanka Xamarjajab ka tirsan ee dheheen kaamirooyin ay idin xirnaa oo system ay ka qaateen. Mar labaad markii la daa kadib systemkii ay keeneen gabadhii marka taliyaha saldhigga hortiisa oo lawada fadhiya waxay dhahday mar haddii systemkaygaa ka helay waxba uma haysto, fasaxay yihiin. Haddana ee mar labaad i cafisay. Mar saddexaad yarkaas boqol la hayaa waxaa lagu soo eedeeyey asiga iyo laba wiil kaleete inay qaateen taleefon ayagoo eeda. Gabadhii markay timid caddeyn ku filan waa u weysay labada wiil ee asigaba. Intii aan la sii deynin waxaa imaadeen dad dhibanayaal oo haddana dhahay kaamirooyin naga maqan oo boqolaa naga qaatay iyo yar wiil maqan hadda maqanaa iyo yarkan kale la joogo asigana ay ku eedeynayaan inuu kaamirooyinka maqan yihiin. Kadib waa la reebay boqolka. Hay'adda nabad sugidda lagu yar waxaa la ninkii nimankii ay sii deyseen labadii oo maqan ah waxaa lagu eedeynaya ninkan kaamirooyin keena, haddana midkan yarkan kaleetee keeneen dib ugu soo dareen. Saasaa boqol lagu reebay. Kadib maxkamadda la horgeeyey, guddoomiye maxkamadda garsoorka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey adhihi staafkula saddexdooda la keenay. Markaa saddexdooda la keenay, boqolaa wuxuu beri yeelay ninka hadda maqana ah oo wuxuu yidhi baarihii saldhigga markaas maxkamadda markay joogeen wuxuu yidhi ninkan shaqo naguma lahan anaga. Saas darteed guddoomiyuhu wuxuu qasbanaaday inuu sii daayo eedeysanaha maqan. Sidaasaa marka labadaa nin taliyihii saldhigga markii la yimaado lasoo celshay. Taliyihii saldhigga waxay tiri sidaa macquul maaha, markii saddexaad oo kaamirooyina oo loo haysto oo mar kastoo la weydiiyo haddana kaamirooyin qayb ka mid a la helayo, wax macquul maaha. Haddaa gadateen oo suuqa la geeyey process aaleen tuugo wax gadato waa la arki jiray, laakiin camera iyo system in la qaado oo haddana markii laisku qabsado dad ehelo iyo dad mas-uuliyiin oo dhalinyarada ka mid ah oo qaraabadooda inay imaadaan ee systemkii ama kaamirooyinka keenaan, taasaa culeys noqotay. Marka taliyihii tuhna ku dhalatay waxay dhahdaa amar ay bixisay in lagu wareejiyo hay'adda dambaaris. Sidaasaa dambaaris ugu wareejinay.
Meeqa jeeraa lasoo xiray?
Saddex jeer.
Qofkee saddex jeer lasoo xiray?
Boqolkaas iyo yarka kaleete oo la xiran iyo mid maqan.
Labadoodaba saddex jeer ma lasoo xiray?
Haa.
Misla dhasheen maxaa?
Maya, midna timajaro waaye, labada kaleetana saaxiibo waaye oo isla socdaan, saddexdooda saaxiibo waaye. Marka yarkan boqola iyo yarka maqan iyo timajarahan saddexdoodaba markii lasoo wada xiraya camera lagu soo wada xiray, laakiin boqol iyo yarka maqan, boqolka keliisa marka ugu dambeysa waxaa loo soo xiray taleefon asiga dhalinyaro kale inay isla qaateen. Taleefonkii markii laiskula yimid bulsho oo taliyihii salgel imaaday oo gabadhi maxaa caddeynaya inay nimankan iyo labada nin kaleeto ay qaateen taleefon, maxaa caddeyn u haystaa? Markii la caddeyn ku filan uu keyso weyse, sidaasaa lagu fasaxay. Marka intaan la sii deynin aobig waxaa yimaaday ashtaka ah in boqol inuu qaado kaamirooyin ku maqan yihiin. Waa kaamira hadda xafiis xiraanta ku tusi doontaa in lagu sawiray obiga lagula sawiray boorka oo saldhigga. Kadib baa waxaa taliyihii saldhigga amartay maadaama labada nin hore oo la sii daayay oo kaamirooyinkii ay iska mageyna bixiyeen oo ninkaan asina qaybta kaamirooyinka qayb ka ahaa mar saddexaad ay soo noqdeen labada nin kale hala keeno. Keenista la keenaa maxkamadda gobolka lagu eedeeyo la geeyo ayagoo tuugo loo eedeynaya inay yihiin. Markii tuugada maxkamadda gobolka loo gaayay oo la geeyey, ayaga waxay beri yeeleen labadaani inay ninkaan shaqo ku lahayn. Sidaasay maxkamadda gobolka kusii deysay. Labadaani marka la keenaa taliyihii saldhigga habeen anagoo wada fadhino oo qaybta baaristii taliyahaas joogno oo wada oo kuwada munaqashoonayno oo sheekiisas ka dhaca maantaas ka sheekaysanayno ah taliyihii loo sheegay ninkaan mataqaanaa waa ninkii hadda kahor lasii daayey oo taliyihii nabad sugidda degmada oo yidhi kaamirooyinka oo maqan waa la keenay, ha lasii daayo. Mar labaad gabadhii oo ku imaanaysay oo dhihaysay systemkeyga waa haystaa oo waa lee keenay, hadda ii keenane waxa u maqan maxkamad iyo buuqeeda iyo saacaan kadaba orodkeeda mageli kariya, fasaxay yihiin. Gabadhaas waa hadda markii labaad oo saddexaad aad maxkamad gobolka la geeyo ninkii ay sii daayeen waa ma ogtahay. Marka saas may ahaa dhib ma lahayn, waaba haddii saddex mar oo kaamirooyinka la furo oo systemkii la furo oo haddana isa dib loo helo suuragal maahane, hay'adda la geeyo damaarista lagu wareejiyo CD. Marka sidaasaa loogu wareejiyey.
Iyaga Markaa weydiisaa maxaa kaamirada ka rabtaan hadaa dhahdeen, maxay dhahayan?
Ayaga macnaha waxay leeyihiin aniga farsamo, marka hore waxay noogu sheegeen inay farsamo yaqaaniin yihiin, farsamo yaqaan yihiin. Kaamirada ay u xiraayeen ciddaan cidda koowaad Saas darteed ee haddana shaqo kale soo baxday ka mashquuleen, saas darteed u xirnaa kaamirooyinka u haynaa ay dheheen. Saasay qiil ka dhigteen, sidaa lagu keenay systemka. Waxay systemka ka celisana waa soo sameynayeen ee gabadha ku dheheen muddo nag mana.
Arrin argagixisa midin sheegin Shabaab inay ka tirsan yihiin waxaas?
Maya, anaga nooma sheegin.
Hadaa su'aal weydiinaysaan.
Ayagoo faraha kula jira faldambiyeedka miyay qabteen eedeysanayaasha?
Muuqaalaa baa hadda laga hayaaba asigoo furaya kaamirada.
Qofka laga haayaa waa 100 waa.
100 waa. Iyo yarka kaleeto hadda maqan oo ayaga ay sii daayeen, maxkamadda ka sii daayeen, oo hadda xabsi dhex jira la dhahayo, oo asna tuugnimo ku asna xiran.
Halkaas wej waad aragto soomaha? Faseex waa.
Waa arka muuqaalka, haa.
Faseex waa muuqaalka.
Caadi waa qofaa taqaana wejiska ama dhumaayo haddaadan waxoogaa indhaha wax ka ahayn.
Horay eedeysanayaashan waxaad sheegtay in loo soo xiray saldhigga.
Haa.
Xaaladaha loo soo xiray ma ka sheegi kartaa?
Okay, sidaa kuu sheegay ee nabadsugidda labada jeer ee nimankan ay soo qabteen ee keeneen, markii ugu dambeysaa ninkan qolada booliiska ku dhigta mooye, marka hore keenistooda la keenayo nabadsugidaa keenta. Marka hore ayagoo lagu eedanaya kaamirooyin inay waa xirina inay dheheen ay qaateen oo ku maqan yihiin kaamirooyinka ay xir lahaayeen. Markii labaad cid kaamira ka haleysan oo farsamada yaqaan ay ahayd oo macnaha system ka haleysnaa inay dheheen systemka kuusoo sameynayna ee ayagana qaateen oo labadaba kaamirada iyo systemka ay keeneen. Saas darteed hay'adda marka waxay tahay saldhigga waxaa u yaalo dadka maxaabiista ama dadka ay tuhunada ay qabaan ama dadka ay rabaan inay processka ay la maraan ilay ka wareejinayaan, in maadaama xabsi eena oo godka kasgo xabsi kale ayna lahayn, in saldhigga ay kusii xirtaan oo lagu sii haayo. Sidaasaa labada tookaba loogu hayo saldhigga Xamar Jab.
Am muuqaalkaas, maadaama hadda teknolojiyadda casriga ay jirto, ma laga yaabaa in AI lagu farsameeyey?
Haddaa AI haddaa inaa umalaysid waa ka systemka ku xiri kartaa, ogaanay ninka AI ay tahay, laakiin camera muuqaal oo socota adoo socota AI hadda AI adaa noqonaya hadday muuqaalka noqoto.
Waan ku weydiiyey Su-aashaa ku weydiiyey, ama maya ama haba, ma laga yaabaa in lagu farsameeyey, sawirkooda la helay? Ma laga yaabaa muuqaalkaas in AI lagu habeeyey? Maya ama hawa, simple su-aasheeda jawaabta.
Maya, maya.
Umahadsantahay.
Kaamirada waa lala wareegay laleeyahay ama waa la qaatay laleeyahay, kaamiradan hadeertan way furanayeen laleeyahay keliya waa soo maahan?
Maya.
Inta kaamira ee la furtay ee lala wareegay maxkamadda inaa la wadaagtay.
Okay, gudoomiye, toddoba kaamira maqan, mid ka midaa la helay, midda lagu sawiray oo kaamira ay qabatay oo caddeynta uu buuxa lagu helay. Ebel toddoba kaamira ahaayeen kaamirooyinka la qabta oo caddeynta markii la qabto oo qaba ha, toddoba kaamira laga furtay, kaamir kamidaa qabatay markay furanayeen ayaga. Saas darteed waa sababta loo helo halka kaamiro lagu helo waa ayaga.
Okay, kaamirooyinkaas kaleetood ayaga laguma hayo wax caddeynana ma jiraan soomaan inay ayaga qaateen, inay qolo kala qaadatay, wax caddeynaa loo hayo ma jirto soomaahan?
Maya, hadda ma jirto.
Kaamirooyinku waa indha aan seexan. Isla CCTV ayaa muujisay eedeysanayaasha iyagoo ku hoolan furista qalabka, wejiyadoodana si cad uga muuqdaan duubista.
Maxaa yeelnay kiiska waxaa lagu eedeeyahay waxaa waaye kaamiradii amniga lagu sugaayey in ay xadeen eedeysanayaashan maxkamadda hor fadhiya. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan muddo dhowr jeer ah ayaa la soo xiray iyadoo la leeyahay waxay qaateen CCTV da systemkay qaadanayaan. Hadda si uu baaraha ka dhawaajiyey, isagoo taliyihii ka dhawaajiyey, toddoba kaamira maqan iyo toddoba system, systemyadii dhammaay nimankan aa ku maqan. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashan mar walbo la xiro waxay keenayeen kaamiradii oo same ah oo ayada ah oo cad, haddana kaamiradaasi kuma jiraan wax data ah, daatadii dhan waa daadsanaya. Xafiiska xeelaalinta u diyaarsan ka hortagga dembiyada ayaa il kale ku fiiriyey oo amni ah, oo ah in qaabka loo qaadanayo kaamirooyinkan aysan ahayn xatooyo keliya. Maxaa yeele xatooyadu waa la yaqaanaa, suuqay tege, borsese male, qofkii u tege, halkaasi ku dhammaahe. Laakiin kaamiradan xaafadda maxaa loo dhigaa? Ujeedka uu kaleeyahay maxaa waa? Asiga ma iskale? Maya. Ujeedka uu kaleeyahay keliya waxaa waaye in meeshaas goobtaas falalkii khawaarijta ee ka fuleed ee ka fuliso ama falalidda ku ah amniga, qof lagu dilo, qof lagu dhaawaco, qof lagu dhaco. Waa ognahay, mudane guddoomiye, marka hadda qof uu xado ama uu dhaco, waxa koowaad oo xafiiska iyo baarista ay aadayaan waa CCTV. Maxaa loo aadayaa? Waa beema sheegto, wixii oo cadaad meesha ka arkaysaa. Marka sidaas ayaa keentay in la soo xiro, waana arrin ka timid xafiiska xeelaalinta iyadoo laga eegayo il amni. Marka si dhaba loo baara kiiskan, waxaana laga qoray eedsanaasha La tagayna goobta laga furtay kaamirada, la wareystay dadkii deganaa oo goobtii laga soo furtay kaamirada. Waxaa soo baxday eesanaha koowaad iyo labaad inay galeen falkii loo soo xiray ama tuhunkii ahaa inay kooxda khawaarijtii la shaqeeyaan. Maxaa yeelay kaamiradii waxaa laga dhex helayaa guryahooda, meel ma aadayso, mana la gedin, laakiin xogta kuma jirto. Intee aadda xogta? Waa su-aal isweydiis mudan. Kaamirada marka in la furto waa arrin khatar ku ah oo liddi ku ah amniga. Waxay la mid tahay adiga oo dilay qoyskaas, adiga oo qarxiyay la mid tahay. Wax ma dhaanto macnaha. Maxaa yeelay kii qarxi lahaa ama kii dili lahaa dadka meeshaas degan oo deegaanka ama kii ku sameyn lahaa faliddi ku ah amniga ayay waxay kow ka tahay meeshii laka tixraacay. Haddaa marka tixraacay baabi'iso, waxaa dhaanta male dadkii balaayadaas sababta ay sameyn rabo. Mudan guddoomiye, goobaha aan tagnay waa goobahan. Meeshaas camera ku xidhayd waa laga furtay. Guryahan waa guryaha Xamarjajab. Sidoo kale sartan waa laga furtay. Mudan guddoomiye, wejigan waa wejiga eedeysane Maxmed Deeq. Waa kan kaamirada soo furanaya duubta. Waxaan rabnaa muuqaalka inaan u shidno maxkamadda oo si dirqiya lagu helay. Muuqaalkan waxaa ka muuqdo madaxa hoose waa eedeysana 100 oo hadda maxkamadda hor fadhiyo. Eedeysanaha labaad wiil yar ayaa meesha taagan, wuxuu la yaaban yahay nimankaa waaweyn ee kaamirada furanaya maalin cadday 6 saac kaamira furanaya. Waa madaxaas meesha ka muuqdo waaye eedeysana 100. Waxaan arki doonnaa eedeysanaha koowaad Maxmed Deeq oo asna goobtaas imaan doona. Waa kan eedeysana Maxmed Deeq. Waa ma ahi ma dhihi karin. Waa kan eedeysana Maxmed Deeq. Kaamiradii furayaan, shaqadii wataan, haddana way duubaysaa iyada adigoo furaya ku duubay. Waxaa mar labaad soo geli doono eedeysanaha labaad 100 oo hoos laga arki doono. Kanna waa eedeysanaha maqan waay. Marka shaqada waa socotaa. Eedeysana labaad Maxmed Deeq fanaa buluugga waaye oo hadda garabkiisa muuqdo. Weli waxay furfurayaan kaamirada. Shaqadii aa socoto weli, qayb yar ay ka qabanaysaa oo dhinacaan ah. Waa kaas eedeysana Maxmed Deeq. Shaqada marka furista ah hoos waxaa ka wado eedeysanaha labaad 100 oo qaybta hoose laga arki doono. Waa kaas. Hadda waxaa soo muuqanayso qaybtan eedeysana 100 tintiisa gadaal ay ku sigsan tahay, xoogaa salxuu leeyahay, salxadaa soo muuqanaysa hadda. Waa taas wejigiisa saxda ah. Waa kaas eedeysana 100 oo furaayo baashi, waa injineerki eedeysana 100 baashi furaayo. Ninkaasna waa weydiiyihii weydiyahayo waaye, asiga ma furaayo, laakiin labadana furaayaan sida caadiga ah. Marka waxaa rabnaa, mudane guddoomiye, meesha waxaa ka muuqatay fanaanad madow baa ka muuqatay. Fanaanadii waa tanaa. Marka waa lagu soo qabtaba eedeysana 100 injineerki baasha asoo furaayo, fanaanadii oo ku furaayo waa fanaanadaad. Maxkamadduna way taalla haddaan tusayna maxkamadda. Fanaanadan uu watay eedeysana 100. Sidoo kale madaxiisaas qaybta oo bahalkiiana gadaal ay u sigsantahay. Haddaa fiiri kartaa maxkamadda oo wuxuu leeyahay salxuu leeyahay. Fanaanadda way taallaa. Kaamirada la furtayna, mudane guddoomiye, waa lagu soo qabtay oo kaamira hadda maxkamadda tusi doonna waaye. Mudane guddoomiye, fanaanadan waa fanaanada uu watay eedeysanaha labaad 100. Kaamiradanne waa kaamirada ay furteen oo duubtay.
Baara ka socday CID booliiska Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, ayaa macluumaadka baarista ku biiriyey maxkamadda darajada koowaad.
Ugu dambeyn sababta markaan weydiiyey kaamiradan intay u weydiin, waa ayagaa lagu soo qabto iyadoo nool, way sheegi diideen. Markaas waxaa ii soo baxday nimankan haddiiba kaamirada oo nool aysan gadaynin, ayna khayilayaan markay kaamira furtaanbo in Al-Shabaab la shaqeeyaan, ee ugu talagaleen qorshe kasta oo meeshaas ka dhici rabo si ay kaamira u qabanin qorshihiisa loo fusho, kaamira nimankaa hore u qaataan. Macnaha waxaa la isku darsaday sida anaga noo soo baxday in kaamiradan lagu khayilo, kaamiradaas nabadsuguda iskale oo amni ahaan ugu dhejisay meesha. Macnaha haddii kaamirada ay furteen, waxaa la rabay Shabaab inay iska tuuraan oo kale, maya xaasinimo waxay sii sameeyeen oo kale, waaba kusii qayilayaan. Laakiin lacagtii lagu qayili lahay waxaa sameeyeen ayaga ka qaadanayaan, kaamirada meel ay dhigayaan, mar walbaa lagu soo qabanaa, lagu keenaa. Marka saddex mar hadda kahor waxaa jirta marka in lagu soo xiray ayaga eedeysanayaasha. Marka hore kowba waxaa loo soo xiray saddex ayagoo ah mobile. Kadib waxaa kadaba imaaday gabar system ay dhaheen oo kuu sameynaynaa ay ka qaateen. Markaa fiirin aan weydiino xogta sitay geeysiin, way sheegi diideen.
Marka system haddii waxaa arki jirta two camerada furto oo suuqa geynaya, laakiin two cameradana qaadanaya, guriga dhiganaya, systemkina qofka ku sameynaya dhahaya, haddana u tagaayo, xogta ka daadinayo. Meeshaas waxaa u aragnay marka inay shaqeyn wada Shabaab jirto oo amniyaadka la shaqeeyaan nimankan, gaar ahaan kuwa madax jibiska. Waxaa taas oo lasii yaab leh ugu dambeyn ma sheegaya macnaha dadka lasii shaqeeyo iyo sababta. Anaga waxaa sameynay marka lambaradooda waxaa ka dirnay ee afka ay ka sheegeen oo ay leeyihiin fatashaad si ay u ogaan meelaha lacagaha uga imaadaan, balse xoogaa nooma soo bixin, waa ka sugeynay maxkamadda. Laakiin waxaa keenay maxkamadda oo soo hor keenay eedeysanayaasha, waxaa laga qoray qiraal oo ay ku caddeynayaan maxkamadda horteeda, garsoorka hortiisa loogana saxiixay in ay kaamirooyinkaas furanayeen. Intaas ayaanu kiiskaanu ka ogahay oo ka soo baaray. Wuxuu su-aal waa liweydiin karaa. Ayaga boqol wuxuu leeyahay hadda kor waa degnaa jiraan meesha, laakiin waxay kala degan yihiin just now ay qorteen Dharkinley iyo Garisbaaley. Waxa inta loo imaanaan waxaa waaye in kaamirooyinkan degmadan laga qaato si dadka loogu dhibaateeyo oo shabaabkana ay ka qaataan lacag. Ayaga maba sheegayaan bataatan, sababtoo ah nin shabaab wax ma sheegayo, runta ma sheegayo.
Marka baaristay ka soo baxday.
Baaristeena noogu soo baxday.
Baaristiina khibraddiina waa.
Ha, markii aan isku fiirinay nimankan kaamirada inay furanayaan oo haddana kaamirada guri dhigayaan, lacagna ay ku qayilayaan, magaalada iska baashaalayaan, meeshaas waxaa noo caddaatay in macnaha daatada xogta leeb raadiyaan iyo inay macluumaad macnaha aan laga arkin haddii meeshaas qorshe ka dhacayo oo Shabaab ay fulinayaan. Saasaa noo soo baxday. Saas darteed kaamirooyinka uga hortagayaan. Waxaa ognaa oo kale oo waxaan ku haynaa historyada hore kaamirada xataa Shabaab ulay ku dhufanayaan, macnaha markay wax meesha ka sameynayaan waa jiidinayaan hadday furi waayaan, xataa qaarkoodna waa goosanayaan sida kuwan oo kale, horey u qaadanayaan, meelay dhigayaan.
Waa ku fahmay. Si guud in kaamirooyinka nabad sugidda ay hoos tagaan waa isla fahmnay, laakiin milikiyadda kaamiradaas iyo maamulkeeda kuwana dowladda markaas gacanta ku hayso, kuwana shacabaa gacanta ku hayso, ma aha?
Kuwan shacab, haa, sax.
Okay, kaamirooyinkan totally maqan hadda marka waa kuwo shacab ay gacanta ku hayeen, soo ma ahan, oo ay lahaayeen?
May, kuwa nabad sugidda ay lahaayeen waay.
Okay, meeqa kaamiradood oo ay nabad sugidda leedahay oo la qaatay ayaa jirta?
Toddobo, sida ku cad warbixinta saldhigga.
Kaamirooyinka marka hal ka mid ayuu shacab leeyahay, inta kale dowladda lahayd miya?
Toddobada kale waxaa waaye nabad sugiddii iyo aa lahaayeen. Waxaa kale toddoba keliya kaamira may, waxaa ogaanayba shacabka markaa u tagno soo wareysanay ilaa afar guri inay kaamirka maqan tahay oo aan soo sawirnay oo aan soo gudbinay sawiradooda.
Su-aashayda haa iyo maya jawaabteedu u badan tahay. Su-aasha ku weydiiy waxay tahay, toddobada kaamiro ee maqan ma nabad sugidda ayaa iskale mise shacabaa iskale?
Toddobada kaamira oo maqan waxaa iskale nabad sugidda, sida ku qoran warbixinta.
Nabad sugidda iskale. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, cid dhibana ah oo aad hadda maanta maxkamadda la wadaagi karto oo hantiya iga maqan dhees ma jirto, soo maaha?
Waa jiraan, waa laga soo qoray.
Maxdarka maxkamadda bay ku sugan yihiin?
May, lambaradooda iyo xogtooda lahaaya iyo cadeymaha laga soo qoray.
Ma joogaan laakiin maxkamadda?
Waa loo yeeri karaa, waa kii imaan karaan.
Qofka salxaha, dadka salxaha, qof kale salxihiisa ma ka soo saari kartaa? Salxa bes haddii lagu tusiyo, ka baar ahaan dadka salxahooda isku mid yihiin ma ka soo qaban kartaa qof 100 qof oo salxa leh?
Haa.
Ma jirtaa inay degan yihiin goobta Xamar Jajaba, inay degan yihiin degmada Xamar Jajab, inay degan yihiin?
Ma degano. Midna Dharkinley uu degan yahay, midna Garasbaaley uu degan yahay. Ma jirto inuu degan yahay Xamar Jajab just now.
Adiga baaristaada waxaa ku soo baxday inaysan deganayn degmada Xamar Jajab.
Ma degano. Ayagana waxay cadeyntooda ku sheegeen inay kala degan yihiin Garasbaaley iyo Dharkinley.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan ee kale ah Maxamed Deeq Cabdiqaadir Ibraahim iyo Cabdiqaadir Nuur Macalin Bashiir Boqol waxaa ku soo eedeynay in ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yihiin qaybta dhagaraha, ayaga oo dhowr jeer oo isxigxiga kaamirooyin ka furay degmada Xamarjajab. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysanayaashan qiraalkooda sida ka muuqato, Cabdiqaadir wuxuu degan yahay Dharkenley, qiraalkuu ku sheegay, caddeyntan lagu qoray, halka laakiin ay ka sameynayaan kaamirooyin in ay furfuraan oo Shabaabka ay u geeyaan waa Xamarjajab. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, marka laga hadlayo kaamirooyinka guud ahaan waxay muhiim u yihiin ama door muhiim ah ka ciyaaraan ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada. Sidoo kale, mudan guddoomiye, kaamirooyinka waxay ka hortagaan dembiyada, sidoo kale waa ka daba tagaan oo waxaa lagu aqoonsadaa eedeysanayaasha geysan rabay falka ama kuwii geystaba in looga daba tago oo la tix raaco. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, kaamirooyinka waxaa loo adeegsadaa caddeyn sharciyadeed oo waa midda hadda aan maxkamadda kusoo bandhignay oo muuqaal maxkamadeed, muuqaalka maxkamadda la keenaayo caddeynta ah ayaa loo adeegsadaa, caddeynta ugu xooggan ee maxkamadda la wadaago waayo.
Mudan guddoomiye, ka soo maxkamadda sharafta leh, kaamirooyinka waxay jawaab deg deg ah ku saacidaan inay ka bixiyaan wixii dhacay laamaha amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo guud ahaan laamaha amniga. Markuu fal dhaco, jawaabta ay bixi lahaayeen laamaha amniga waxay ka dhex helayaan kaamirooyinka, taas oo kuu muujinayso muhiimadda ay leedahay kaamirada. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamadda sharafta leh, kaamiradu waxay muhiim u tahay ilaalinta goobaha muhiimka ah sida isbitaallada, oo maxkamaddan waxaa ka soo muuqday eedeysane maxkamadda inay xukunto aan jeclahay isagoo moobeelka xadaya isbitaalka. Lama heli lahayn hadday isbitaalka ku xirnaan lahayd. Marka waxay meeshaas ka muujinaysaa faldembiyeed isbitaalka dhex dhacay inay muhiim u ahayd. Sidoo kale iskuullada, waxaa inta ka soo muuqda maxkamadda dhexdeeda arday macallin iskuul garaacday, waxaana laga dhex helay ardaydaas wejiyadooda laga aqoonsaday kaamirada. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamadda sare, suuqyada waxaan ognahay wixii ka dhacay suuqa gobolka hormaro ee Xamarweyne, qarxi ka dhacay, eedeysanihii ee geeyey nimanka faldambiyeedka geysanayey ee isqarxinayay ee naftooda haligayay ee khawaarijta ahaa, waxaa laga dhex aqoonsaday waa kaamirada. Sidoo kale waxay muhiim u tahay bangiyada. Maxkamaddan waxaa kasoo dhex muuqday iyadoo banki ka mid ah bangiyadan lacaga waafi ah ee laga qaadanayo dadkii ka qaadanaya wejiyadooda, qaabka looga qaatay, iyadoo la dhacayo qaabka ay ahayd. Taasna waxay kuu muujinaysaa, mudan guddoomiye, dowrka muhiimka ah ee leedahay kaamirada. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, kordhinta kalsoonida bulshada kaamirada. Waxaa maxkamadda daraad aan u sheegaynaa in daraad taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay soo qabteen tuug ama eedeysane lagu eedeynayo inuu ahaa nin burcad ah oo ka shaq waxuu ahay dhac ka geysanayay degmada Hodan. Waxay duubtay asagoo Hodan ilaa dhowr laami ama dhowr dhacdooyin ah isagoo oo sameehayo dadka dhacayo. Magaaladu way wada qabsatay, Facebookyada lasoo dhigay. Waxay ku muujinaysaa, mudan guddoomiyey, isla si deg deg ah in taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu ku helay eedeysanahaas. Yaa sahlay? Ujeeddada aan ka leeyahay oo intaasoo tusaale aan soo qaadanayo waxaa waaye, yaa sahlay kaamirada? Maxkamaddii hadda ku dhegan tahay. Waxa hadda aan sheegayno dhan way duube, waxa meesha ka dhex dhaco dhan way duube, isqabqabsi walbo meeshaan ka dhac way duube. Yaa gar daran, yaa saxan ayaa go'aan looga gaari karaa si deg dega. Yaa qaldan ayaa looga jawaabi karaa. Yaa geystay ayaa looga jawaabi karaa. Yaanan geysan ayaa looga jawaabi karaa. Saasay cadaaladda muhiim uga tahay kaamirada. Mudan guddoomiye, marka eedeysanayaashan muhiimaddaas aan soo aragnay ee lid ku ahayn, waxaan soo aragnay oo dhan oon tusaalooyin ee lid ku ahayn, Boqol iyo Maxmed Deeq liday ku ahaayeen. Marka ka soo qabo qarixii gobolka ka dhacay ee furteen, ma la heli lahay? Maxkamad ma lagu maxkamadee lahay? Maya. Caddaynna ma la heli lahay? Maya. Eedeysanii la toogto ma la heli lahay? Maya. Yaa ka jawaab waxaasoo dhan? Yaa sahlay oo laamaha amniga u sahlay oo maxkamadii u sahlay oo xafiiska xeeraalinta u sahlay? Waa kaamirada. Kaamirada muhiimaddaas laheyd ayay eedeysanayaashan inta qabtaan ee xogta ka daadsadaan ee xogti waxay la wadaagaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mudan guddoomiye, maxkamadda waxaan hor keennay qiraalka eedeysanayaasha oo ay dafireen, laakiin xafiiska asigoo adeegsanaya baaristiisa cilmiyeed markii uu sheegay nooca far ee meeshan ku yaallo, waxay garteen abukaatayaasha in la soo saari karo farahaas oo fooraansiga uu gaaray heerkaas, xafiiskuna uu tababaran yahay in laga jawaabo qofka in farihiisa nooca uu yahay la sheego, oo waa midda hadda aan kusoo bandhignay doodeen. Wuxuu guddoomiye, waxaa meeshan hor keennay tali-xigeenka saldhigga Xamarjajab oo ka warbaxshay. Sidoo kale muuqaalkii ayagoo furfuranaya CCTV dii ayaa hor keenay. Maxkamadda sharafkale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad inay shabaabka la shaqeeyaan iyo 14aad. Kaamirooyinka hata waa fureen, haddee fureen ujeeddo argixisay aan ka laheen inay soo sheegaan laamaha amniga soo sheegaan oo laamaha amniga ay la shaqeeyaan oo la og yahay oo shati u haystaan inay kaamirooyinka xidhaan oo shati u haystaan inay kaamirooyinka qaadi karaan oo waddo sharciga ay jirto. Ma jirto waddo sharciga u mareen. Magaalada waa iska meeshay rabaan ay maraayeen, shabaabkuna waa sii hayay xogtaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in ay ku qaaddo qodobada aan ku soo eedeyn. Maxkamadda mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan difaacayga marka ugu horeyso aan laba qaybood u qaybo: qayb sharciga ah iyo qodobada lagu eedeeyey, iyo qayb Caddeymaha lasoo bandhigaya. Dabcan ugu horeyn waxaa maxkamadda horda hor yaallo waa laba qodob. Eedda lagu eedeeyey waa laba qodob. Waxaan kusoo koobaya labada qodob. Dabcan qodobka lixaad iyo qodobka 14aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, labadaas qodob aragti ahaan iyo cilmi ahaan isma qaataan. Qof ka lagu eedeynayo qodobka lixaad, gaar ahaan farqadiisa labaad, wuxuu si toosa u leeyahay qofkaasi waa qof ka tirsan kooxo argagixiso ah, halka qodobka 14aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada uu leeyahay asagana qofka ogaada, ma ahan qofka asaga ah, qofka ogaada fal argagixisanimo ah oo la samayn raba oo aanan soo sheegin. Muwakiliintayda marka ma laba shay aan isku darsanayn? Ma waxa ay ogaadeen fal argagixiso ah inay ka dhalan karto haddii ay kaamiradaas ay furaan, mise waxaa la leeyahay waxaad u furteen kaamiradaas adinka oo ka tirsan ah kooxaha nidaamka nabadgelyadiidka ah? Waxa isku qasan aanan mataqaanaa isqabanaynin waa labadaas qodob, una baahan in la caddeeyo. Halkaas waa qodobada. Ma muuqato nuxurka xogta gudaha waxaa ku qoran, yani waxa aad u qaabilsan tihiin oo aad ka mid tihiin. Hadalka waa cad yahay, laakiin maadaama waxa annagu aan adeegsanayn oo yahay fal iyo xeer, waxaa la rabaa waxaa waaye qodobada inay si toos ah caqli ahaan, qoraal ahaan, lafdi ahaan, macno ahaan si toos inay isku waafaqsan yihiin. Halkaas waxaan uga baxayaa qodobada. Maxkamadda horteeda waxaa lasoo bandhigay salxo. Dabcan sida caadigaa bidaar bidaar kale lagama garanayo, qof ka garan karaa bidaar bidaar kale ma jirto, mana jirto, ma la caddayn karo. Eedeysanaha waxaa la yidhi bidaartaa salxahaas waa adiga. Salxaha kale haddii la fiiriyo, dee bini aadamka waa abuuris Ilaahay, waa salxaha intaasoo qofaa laga yaabaa salxooyin inay yeeshaan, dadka caadigaaba isku ekaadee. Difaaceennii su'aalo weydiinteennii hore waxaan ku sheegnay inuu yahay laga yaabaaba AI videoga waxaan ku dalbannay. Ma muujinayso qofkiioo furanaya wejigiisiioo caadi oo kaamiradii furanaya. Faa'iidada aad u xeerlaaliyaha uga hadlay, wuxuu ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay kaamirada. Haddaan faa'iida darrada annagana tilmaanno, waxa ay tahay maanta wuxuu u xiran yahay salxo. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan ka mid a eedeysanayaasha mid waa waddada socdayba, xaafadda waa degan yahay deegaan ahaan, nin kalena ehelkiisana meeshay degan yihiin, laakiin salxihiisa ayaa loo soo qaaday. Sida la sheegay amaana lucia loo soo xiray, laakiin gadaal dambe waxaa laga sheegay markii baaris ay ogaadeen ma la keenin meeshaan maxkamadda horteeda kaamirooyinkiioo la wado oo la leeyahay kuwaana la fuqsaday, aaladii lama keenin, xogtii o dhan lama keenin, waxyaaba badan. Maxkamadda marka fasiraadda qodobada iyo habraaca usoo baxa marka difaacaan galna ayada awood u leh, laakiin maxkamadda waxaan kusoo gebagabaynayaa gunta kusoo gebagabadii qodobada inaysan u cuntamin labada eedeysane ee maxkamadda hor taagan. Maxkamaddana waxaan ka filaynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo go'aan cadaaladda waafaqsan, waxaana dhammaystiri doono qareenka yuuxiga insha Allah hadduu Ilah difaacina.
Haddii aan u gudagalo gudubka qodobkayga 119 ee gabagabada ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii laga hadlaayo eedeyn waxaa loo baahan yahay in fal kasta loo caddeeyo si aanan shaki mugdi ku jirin, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163. Maadaama eedeysanayaasha aysan qiraal ahayn, aysan qiraal ku ahayn fal shabaabnimo ama argagixisanimo, ay qiraal ku yihiin inay fal xatooyo ama duruuf nololeed ay u geysatay, islamarkaana kaamiradaasi ay qayb ka ahaayeen, weliba aysan iyaga furan ay leeyihiin waxaa furay niman kaleetood. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maadaama aanan caddeyn shabaabnimo bilow ilaa dhammaad aanan la keenin, islamarkaana ay asalka tahay eedeysanaha falka lagu eedeynayo inuu beri ka yahay, sida uu sheegayo qodobka 35aad dastuurka farqadiisa 12aad ee leedahay eedeysanuhu waa bilaa dembi ama waa dembilaabe ilaa looga caddeynayo si aanan shaki iyo mugdi ku jirin. Maadaama la caddeyn waayo shabaabnimadaasi si shaki iyo mugdi ku jirinna loo caddeyn waaye, waxay caddeynaysaa markaasi ama loo laabanayaa asalka in eedeysanaha uu beri yahay. Taas ayaana ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, midda la rabo in cadaaladda lagu gaaro. Haddaana qofka la cadeynin, inta uu sheegtana looga badiyo, waxaa imaanaysaa in xadgudub uu markaas qofkaas la kulmo. Laakiin inta uu sheegtay haddaan caddeyn lahaynin, in intaas lagu ciqaabo ayaa ah.
Hadday maanta inkiri lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ma gelin totally-ba fal xatooye ah ama ma jirto kaamiro lagu duubtay xogtaas, ama ay indhaha u qarsanaan lahaayeen, xafiiska caddeyn meel ka keena ma heli laheen. Ilan indho xiran indho xiran ma ka yaqaan. Eedeysanayaashan in lagu eedeeyana way adkaan lahayd. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, in gebi ahaanba lagu waayo qodobada xafiiska uu kusoo eedeeyey ee aanan waafaqsaneyn eediisa, ee ah qodobka 12aad, qodobka lixaad iyo qodobka 12aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed falka xatooyada keliya ay sameeyeen maxkamaddu ay qiimeyso, islamarkaana isfaalaha dembiga fudud ay u fiiriso, maadaama duruuf nololeed ay jirto, xorriyadoodana dib ugu celiso. Maxkamaddana aad ay umahadsanta.
Cabdiqaadir, haye, maxaa meeshaan ka socdaa fahamta?
Waxyaabo badan.
Maxaa ka mid a?
Yani videoga hadda la daawanaya ani kuma jiro horta awalan.
Salxada salxadaadi maaha miya?
Ani maan ku laaba deerta mudan.
Taadi maaha miya?
May.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Kuley maadaama kiiskan la eeday aana gelin, xornima rabaan.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Xuriyaday aa ka codsanaa.
Xorriyadaad rabtaa?
Aa ka codsanaa.